Maamul goboleedka Puntland ayaa shuruud adag ku xidhay ka qaybgalka gogashii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in ay hal shuruud ku xidhayaan ka qaybgalka gogashii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo in 15-ka bishan ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shuruudan ayaa noqotay mid dad badani ka cadhaysiisa, islamarkaana la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, sababta Puntland ay u soo qaadatay arrin iyagaba aan qusaynin. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku micneeyey arrintan in Puntland ay ula jeedo un arrin ku adkayne, aysan ahayn arrin Puntland u taallo. Haddaba shuruuddaasi maxay tahay? Maxayse tabay sababta Puntland ay u soo qaadatay shuruuddaasi ee ay ugu xidhay ka qaybgalka gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu aan laydmo. Haddii Puntland ay qaadatay mowqifkan, islamarkaana ay ku adkaysato halkaasi shuruud oo iyadu ay u aragta muhiim, sida wasiir uu hadlay Puntland uu sheegayba, maxaa uga dejisan shacabka Soomaaliyeed? Go'aan noocee ayaa la gudboon inay qaataan? Ummad badan ayaa sidaan wada ogsoonahayba taageersan maamulka Puntland, taageero u ah, ka soo horjeeda hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan, isla markaana ku taageersan mowqifka adag ee Puntland ay ku taagnayd 3dii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba haddii ay weecato oo jiho kale siyaasaddii loo weeciyo, maxaa shacabka Soomaaliyeed uga dejisan? Qodobkeenna labaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna saddexaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ka hadashay shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay iyo waxyaabaha looga hadlayo. Waxaana hadallada wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlayay ka muuqday calaacal iyo niyad jab iyo weliba inaysan rajo badan ka qabin qabsoomidda shirkaasi, oo ay u arkaan in mucaaradka diiday iyo weliba hanaan ugu qabsoomatoona inaysan muuqanin. Haddaba shirkan xaalkiisu waa sidee? Maxaa laga filan karaa? Calaacalkaase wasiirka maxaa weeye laga dheehan karaa, ama hadalka wasiirka maxaa laga dheehan karaa? Iyadana waan iftiimin doonaa, barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa arrimaha siyaasadda Jubbaland iyo halka ay wax marayaan, oo Axmed Madoobe siduu iskugu caanashubayba go'doon siyaasadeed iyo mid xuduudeedba ku jira. Halkee ayay ku dambeysay xaaladii Jubbaland, dhaqdhaqaaqyadii dowladdu ay ka waday gobolka Gedo? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaan maqli jiray kadar oo dibidhal. Maamulkii Puntland ee madaxweynaha u ahaa Saciid Cabdulaahi Deni war aana filaynin, oo aniga santaaga aana ka filaynin, oo bulshada Soomaaliyeed aan laga filaynin, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sidaan filayo intooda badan 90% ka cadhaysiiyey bay ku dhawaaqeen. Oo muxuu yahay? Waxay dhaheen ka qaybgalka shirka hadday Puntland waxa weeye haddii la aqoonsan waayo maamulka Axmed Madoobe oo madaxweyne rasmiya loo aqoonsan waayo, doorashadii uu galay la aqoonsan waayo, ka qaybgeli mayna bay dhaheen shirka uu cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gogasha Puntland kama qaybgelayso ilaa la aqoonsado maamulka Jubbaland oo loo aqoonsado doorashadii ay galeen ee Axmed Madoobe uu ku soo baxay. Doorashadiiba iyagu leeyihi ah. War dulmigu wax fiican maaha. Puntland waxaa ku filan doodeeda siyaasadeed ee ay ka qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxaa ku filan hagardaamadii iyo dulmigii ay Villa Soomaaliya ka gashay inay ku doodo. Puntland waxaa ku filan in la yidhaahdo, ay dhahaan, haddii nala waxa weeye nala qancin waayo oo nalagala hadli waayo doodaanada siyaasadeed ee dowladda federaalka aan u qabno, kama qaybgelayna shirkaas baa ku filan. Laakiin in lugaha lagu marmarto meel kale oo ayadiiba dhiiqaysan oo dhiiqa lugaha lala galo oo ummadda Soomaaliyeed la niyad jabiyo oo taageeradii iyo dadkiina taageersanaa aad ka hor imaataan, suurtagal ma noqonayso. Marka Puntland tallaabada kamaana filaynin. Wasiirka cadaaladda ee Puntland ee arrintaa ku dhawaaqay, ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab, ninka la yidhaahdo, arrintaa kamaana filaynin. Haddii Saciid Deni uusan la arrintaa la waxa weeye la qabin oo uusan la ogeyna, raaligelin inay ka bixiyaan baan rabnaa, sababtoo ah Puntland kamaana filaynin, arrin u taalla maaha.
Jubbaland waxay arrinteeda u taallaa dadka degan bay u taallaa reer Jubbaland. Waxaa laysku haystaa wax weyn baa laysku haystaa. Dadka reer Jubbaland iyagaa la rabaa inay ka heshiiyaan isku caanashubkii Axmed Madoobe. Ma aha in Puntland arrin bulshadii sii kala qaybinaysa, iska hor keenaysa, midnimadooda iyo wadajirkooda dhaawacaysa, quluubtooda ay dhaawacaysa, inay waxa weeye Puntland ay soo tuurta ma aha. Haddii marka dadka walaalaheena Puntland waa walaalahood dadka Jubbaland degana hadday u turayaan oo ay wax u gelayaan, inay arrintaa ku dhawaaqaan khalad bay ahayd, inay ka fiirsadaan bay ahayd. War doorashada la galay ee la aqoonsanayo xaggee ka dhacday? Xaggee ka dhacday doorashada la aqoonsanayo ee Axmed Madoobe loo aqoonsanayo ee uu ku soo baxay ee wasiirka cadaaladda uu sheegay? Cadaaladda baa la yidhi, wasiir cadaalad. Fiiri adiga meeshuu ku magacaabaya haddanana. War reer Puntland oo ninkaa dhaandhaankaa naga qabsada, ninkaas dhaandhaankaa naga qabsada. Aniga Santaagaa ka cadhooday, ummadda reer Jubbaland oo dhan baa ka cadhootay. Arrinaan raalli ka nahay maaha. Doorasho la aqoonsada kama dhicin Jubbaland, doorasho wax la yidhahdaba kama dhicin. Nin waxa weeye mujrim oo ummaddii u afduubtay oo siyaasiyiintii iyo ummaddii oo dhan u afduubantao meel ugu xidhan yahay oo budhcadaa meesha haysta. Hadduu horay doorashooyin usoo geli jiray oo aan taageeri jirnay, hadda doorasho ma dhicin, doorasho ma dhicin. Waxaan rabnaa Jubbaland inay doorasho ka dhacdo, in laysku soo noqdo. Ninkan waxa weeye intuu haystay iyo kumeelgaar iyo sharci darro wax loo aqoonsan maha loo aqoonsadee, inaan doorasho Jubbaland ka qabanaan doonaynaa oo ummadda reer Jubbaland oo dhan ay kasoo qayb gasho, oo sida ay maamul goboleedyada kale looga nool yahay reer Jubbaland ay u noolaadaan. Ma rabna in sidan lagu sii jiro, in lagu sii jiro nin waxa weeye gangiso meel uu dadka iskaga haysto dooni mayno. Marka reer Puntland oo arrintaas gaf bay nagu tahay, khalad bay nagu tahay, xadgudub bay nagu tahay, nagu xadgudubteen. Ilma adeeryaalow, dad walaalaha wada dhashay baa nahaye, isqardoofayn iyo is-aflagaadayn islaguma soo fadhiisan karne. Arrintaa faraha kala baxa, arrintaa ha layga gaadhsiiyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Ninkaa dhaandhaankeed meesha fadhiisana cadaaladda lagu magacaabayna, ninkaas waxaan leeyahay arrintaa haddaad raaligelin ka bixi weydo, miidiyahaasaa maalin walba ku ballana. Haddaad raaligelin ka bixin weydo arrintaa wey ma qusaysa isaga. Maxaa isku xidhay Puntland ka qaybgalkeeda shirka gogasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo aqoonsiga waxa weeye Jubbaland? Maxaa isku xidhay? Yaa la aqoonsanaya? Doorashada la aqoonsanaya intay ka dhacday? Xaggee ka dhacday doorashada la aqoonsanaya Axmed Madoobe uu riday? Maxay ahayd? War Axmed Madoobe doorasho ma gelin, 15 sanaana doorasho ma qabanin, wuu iska fadhiyey, inuu iskasii fadhiyu doonaya. Wax la aqoonsadaa iyo wax waxa weeye dhacday oo meesha ka dhacdayna ma jiro. Ummadiina afduub iyo dhibaatay ku jiraan. Waxaad aragtay rafaaday ummadda ku jirtaa oo waxa weeye uu ku hayaa dil iyo afduub iyo waxa weeye xarig unbu bulshadii inta magaalada Kismaayo u haysto boqolaal qof buu ku dilay, boqolaalla way u afduuban yihiin, meel bay ugu xidhan yihiin. Ma habeen walbana intii lala baxaa badda la geliyaa? Ninka la aqoonsanaya xaggee joogaa? Marka waxaan leeyahay marka reer Puntland waan isku fiicnayn, walaalaan nahay, dad aan jeclahay oo gobaa joogta reer Puntland. Arrintaa dooni mayno in reer Puntland ay waxa weeye ay sii wadaan. Dad ree waxa weeye inaad dhulka leedihiin oo dadkiina degan yahay oo waxa weeye reer Jubbaland tihiin oo Jubbaland walaalihiin degan yihiin ma diidanin, inima diidanin. Dhulku waa inaga dhexeeyaa oo dadku waa inaga dhexeeyaa oo bulshadu waa inaga dhexaysaa oo siyaasaddu waa inaga dhexaysaa oo hiiladu waa inaga dhexaysaa. Laakiin maanta maya, maanta maya. Wax kaloo laga hadlaa badan. Haddii Deni uu xulufo siyaasadeed la noqonayo Axmed Madoobe oo si kaleeto isku bahaysanayaan oo mucaaradka faraha badan ee isbahaysanaya ay ka mid noqonayaan, uma diidanin, uma diidanin. Halkooda ha isla walaaqdaan, laakiin yaan laga hadlin doorasho Axmed Madoobe uu galay ma jirte, yaan laga hadlin arrintaa, yaan faraha lala soo gelin. Ma diidanin arrintaas aniga, waxa weye xulufo siyaasadeed iyo in la wada noqdo ma diidanin, laakiin Axmed Madoobe iyo Deni nin walba sidiisa waxa ka maqan dowladda federaalka ugu raadsado. Nin walba siduu ula macaamilaya ha ula macaamilo, nin walba halkuu ka diidiyo halkuu ka yeelaya ha ka aado. Laakiin maya, Jubbaland oo la aqoonsanin doorashadeeda ayaa waxa weeye Puntland aadi mayso, gogosha ka qaybgeli mayso. Intii layska soo istaaga TV-ga doorashoba ma dhicine. Wallaahi baa inagu dhaariyey, bal dulmiga iyo xadgudubkaa eeg. Ma 33 nin baa xidhane oo Axmed Madoobe la dhashay, ma kuwa ka hadashaan haddaad wax u taraysaan Jubbaland oo reer Jubbaland wax u qabanaysaan? Kuwa xidhan ma kala hadashaan oo sii daadhahdaan ee afduuban ee meesha ku afduuban 8da bilood xidhan ee caruurahoodii iyo hooyo waxa weye haweenkooda ay banaanka ku oynayaan? War adeerow, dulmiga ha la daayo. Dulmigaas uma dul qaadan karno, yeeli mayno, aqbali mayno.
Annaga inaad waxa weeye mujrimna aad nagu soo qaadaan, kii islaamkaana aad ka hadli weydaan la dhibaateeyey, yeeli mayno reer Puntland. Oo marka arrintaas raaligelin baan uga fadhinaa. Taasi horta waa midda. Dowladda federaalka iyo calaacalka wasiirka cadaaladda, ninka la yidhaahdo Hebel Macalin, ninka la yidhaahdo Xasan Macalin, ee maanta waxaa hadaladiisa laga dheehan karay wejigabax ballaadhan oo ku yimid gogashii Xasan uu cilaamiyey 15-ka bishan ka dhici lahayd magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Iyadoon la cilaaminin oo sansaankeedu ay socotona waan ka hadlay arrintaas, iyadoo la iclaamiyeyna waan ka hadlay oo dhowr muuqaal baan ka sameeyey. Haddana waan ka hadlayaa oo waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay, shirka inuu qabsoomo waxaa ka horeysa in waxa weeye qabanqaabadiisa la hagaajiyo iyo cidda kasoo qaybgelaysa. War shir la doonayo in waxa weeye lagu bahdilo raggii siyaasiyiintii, dadkii lagu bahdilo, cidda kasoo qaybgelaysa maxay tahay? War shir khiyaamaysan oo khiyaamaba lagu soo asaasay, waxa weeye cilaamintiisii, sidee looga soo qaybgelaya? Shirku shir khiyaamo wey, waa lala fahmay, mucaaradkuna waa diideen, wayna ku maasay inay diideen, sababtoo ah dee waxa weeye meesha wax wadatashiya ma yaallaba. Waxaa taallay bahdil, waxaa taallay arrin la doonayo in iyaga lagu fadeexadeeyo, lagu bahdilo ayaa meesha taallay. Waa inuu horta madaxweynuhu ogolaadaa wadahadal, hadal rasmiya inuu ogolaado wey. Markuu wadahadal rasmiya ogolaado oo waxa weye waxa laga hadlayo uu ogolaado, oo in haddii laga gar helo uu garta qaadan ogolaado, ayaa garta la geli karaa, ayaa garta la geli karaa. Laakiin iyadoo intaba uusan ogolayn oo isla quman yaho, isla quman qoorta u suran tahay, cidna kama soo qaybgelayso. Marka calaacalka wasiirka oo isagu qabanqaabiyaha shirka ahaana taasaa keenaysa. Shirkiina waa fashilmay, wax natiija lagama qabo. Xataa haddii xataa uu waxa weeye isku dayo, xataa tanaasul baan sameynay u yidhaahdo, cid u imaanaysa ma jiro, cid u imaanaysa. Isaga iyo Burkaa tegi doono, Burkaa tegi doonaan malaynaya. Burka, ninkii musharax Burka mu ahaa ninkii musharax Burkaa tegi doono, ninkaasaa tegi doonaan malayno, aad u jeclaayo iyo siyaasi sido isaga naftigiisa aan arkayay in madaxweynaha isku garab xoqayaan, wax loo ballan qaaday garan maaye. Raggaasaa tegi doona, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Allayno.